Marka ololaha Kulmiya ku horreeyey, Kulmiye intuu orod afkan ka bilaabay unbuu waddanka afkiisa kale orod ku dhameeyey.
Hey.
Khudbad ma jirto fara badan, hal laba khudbadood iyo waxbuu yar jeediyaan malaynayaa, oo uu midna deegaanka iyo Soomaaliya ku deegaanka Somali State ku galay, midna uu ku galay xakaam fidaan qabo qabo.
Orodka muxuu ahaa?
Qaba madaxweynaha qaba, yacni waa gaboobay, waa da waxbaa la yidhi moogta. Marka ma ihi wey, ma gaboobin.
Marka fariin buu diray Muuse.
Fariin buu dirayay, ma gaboobin ee xilka ii daaye.
Waa ordi karaa.
Waa ordi karaa. Saa ma ugu soo baxay magaalada na unbu dheh. War saxaafadeed bay ka daba direen.
Oo maxay dheheen?
War saxaafadeed dheer bay direen oo waxay dheheen waan aasnay.
He, maxaa la aasay?
Waa Kulmiye, wuu dhintay, waan aasnay, kanaan samaynay. Kolkii u dambeysay tawxiidka u qabta darajaa lahayd bay dheheen oo kor taagnay. Seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo saray bay usii qaadeene, adiguna sideed yeeshay?
Muusow.
Muusow sideed yeeshay? Saxanay yidheen Muuse, saxanay u bixiyeen. Qaranka oo la difaacayaay ma 80 iyo 100 mayl dib u soo baxbaa?
Hay.
Xadkii yacni dhignaa.
Waa tii Goojacad.
Haa, Goojacad 80 iyo 100 mayl dib u soo baxbaa.
Waata.
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku seetaysa iisa cabtuma, yacni inaad carartay ahayd oo Dhuumatee, maxaa meesha ku keenay wey?
Dhuumatay.
Ilaahay doori isagoo la suuxsan tii hore yaa tu dambe lagu dhuftay.
Oo maxay oranaysaa?
Waxay ahayd banee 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 Muuse kursiga.
Waa tii ay qarankii bilnaa, qarankii Qarankii barakada lahaa.
barakada lahaa. Ballaqa albaabada ballaqa.
Jamhuuriyadda bilnaad, qarankii barakada lahaa.
Ahay.
Adaa bartaa dhigee. Banee Muusow.
Banee Muuse kursiga. Aha, ballaqa albaabada, ballaqa wadani u ballaqa. Qadan qaran baa hor ordaysa ciidanka isaga.
Wadani.
Ha.
Shalay kulma yahay.
Maad waalan tahay, way ka soo wada tageen, ruux kuma hadhin. Adduunka Afrika iska daaya, adduun weynaha meel Somaliland ka dimuqraadiyad badan ma jirto. Xisbul Xaakim kooxdii mushaharka ka qaadanaysay inay heesa ku garaacdo oo shakhsiyan madaxweynaha u afuufaan oo xisbigii dowladdii xukuumaddii afuufaan oo haddana Hargeysa sii dhex joogaan oo xisbi mucaarada intay u tagaan ay u heesaan oo fili ugu heesaan, iska daa Africa, America iska daa, Yurub iska daa, adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto. Muuse iyo Ina Kaahin baa Kulmiye kusoo hadhay.
Ya.
Dad wax la garan kara hadda maanta Muuse iyo Ina Kaahin yaa kusoo hadhay.
Maxaadi karaa?
Ma doorashada kama soconayso. Doorkii hore xaday, doorkii hore Wadaniga guuleystay moogta uu xaday. Hadda marka ma xadi karo.
Mar labaad.
Mar labaad ma xadi karo.
Hadduu isku daya ka war?
Wuu isku dayay laakiin wuu ku khasaaray, guuldarro xun ayuu kala kulmay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadalo ogolaada inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Somaliland. Waxaa weli socda ololaha doorashada, taasi oo lagu wado in ay dhacdo bisha November ee sanadkan dhammaadkiisa, oo ay naga xigaan dhowr iyo 20 beri oo keliya, maadaama hadda lagu jiro bilowga bisha October. Haddaba labada xisbi ee ugu culus ee isku haya waa Wadani oo ka ah urur siyaasadeedka la yidhaahdo uu ku laran yahay, iyo Kulmiye oo xisbulxaakimka oo Muuse Biixi uu madaxweyne hadda u yahay. Maalmihii lasoo dhaafay xisbiga uu Muuse madaxweynaha u yahay ee Kulmiye waxaa u muuqatay inay qac ka yeedhay kadib markii xubno badan oo xisbigaasi ka tirsanaa iyo taageerayaal badan uu waayey, sidoo kalena gudaha Somaliland ay ka bilowdeen heese lagu karbaashayo. Haddaba Kulmiye ku guuleysan doonaa doorashada? Xaggee gaari doonaa? Codod intee laag buu heli doonaa? Xaalkiisu suu yahay hadda? Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa muuqatay in kor u kac laga dareemayay Wadani, halka kii uu Kulmiyana Hoos u dhac weyn laga dareemayay. Arrimahaas aan ku falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Bal Kulmiye iyo xaalkiisu halku maraya si guud horta aan ku horeyno ololaha doorashada ee Somaliland iyo halka uu marayo.
Ololaha doorashada Somaliland meel fiican buu marayaa oo aad yacnii ku diirsanayso dimuqraadiyadda ka jirta meesha Soomaali inay sidaas ay isu waafajin karto. Waxaan horta mar walba uga hambalyeynayaa, waxay iswaafajiyeen qabyaaladii ama qabiilkii iyo siyaasaddii way isgeliyeen. Soomaalida inteeda kale afkana waxbay ka sheegtaa, uurkana waxbay ka wadaa. Hada deegaankeena Soomaalida xilalka waxaa lagu qaybiyaa 4.5. Gobol walba wuxuu leeyahay dhowr wasiir, dhowr wasiir ku-xigeen, dhowr maareeye oo heer deegaan ah. Maareeye haddaad isu sharaxda aad xirfadiisa leedahay, waxaa kaa hor istaagay inuu reerkiinu qaadan jiray iyo in kale. Reerkiinu inuu qaadan jiray iyo in kale kaa hor istaagay. Afkiina waxaa laga sheegayaa Soomaalinimo iyo dowlad deegaan iyo wax loo siman yahay. Dhallinyaradii saasaa wax lagu baraa. Iyagu dhallinyarada sidaa wax kuma barayaan. Murashaxiintu saa wax kuma ololeysanayaan. Xalay waxaan arkayay Cire oo meel khudbadaynaya, magaalo weyin buu yimid. Dadkii magaaladaa joogay oo dhan baa isugu soo baxay. Xisbiga shirkiisii bay dadkii oo dhan isugu yimideen. Haddana wuxuu la hadlayaa hal beela, beesha Arab, dhammaantiin waad isu soo baxdeen, waxaad go'aansateen inaad xisbiga ku wada biirtaan, intii dambena inaad u yeedhataan. Beesha Arab, beel buu la hadlayaa. Yani waxay ka dhigan tahay magaaladan beesha keliya degan ama u badan, inta joogta ee kalena Arab bay iska noqonayaan marka iyada Arab lala hadlayo.
ama u badanba,
Waxay iswaafajiyeen siyaasaddii iyo qabiilkii. Xisbi walba qabiil baa leh. Hadda laakiin qabiilo badan yaa isugu tegay Waddani. Marka ololaha Kulmiya ku horreeyey, Kulmiye intuu orod afkan ka bilaabay unbuu waddanka afkiisa kale orod ku dhameeyey. Khudbad ma jirto fara badan, hal laba khudbadood iyo waxbuu yar jeediyaan malaynayaa, oo midna deegaanka iyo Soomaaliya deegaanka Somali State ku galay, midna uu ku galay Xakaan Fidaan. Labadaa khudbadoodba wax la wadwado oo midna Berbera ay ahayd, midna inay Gebile ahayd aan jeclahay yaa laga sheegay. Magaalada lagu soo bixi, Muuse cagahan buu wax ka dayay, qabo qabo.
Orodka muxuu ahaa?
Qaba madaxweynaha qabo, yacni waa gaboobay, waa da waxbaa la yidhi moogta. Marka ma ihi weey, ma gaboobin.
Marka fariin buu diray Muuse.
Fariin buu dirayay, ma gaboobin ee xilka ii daaye.
Waa ordi karaa.
Waa ordi karaa. Saa ma ugu soo baxay magaalada na unbu dheh.
Adina ordaysan ma arkay.
Ruux aan ordinoo Kulmiye ah ma jiro. Ka wariye ah waan daalay, madaxweynihii orod, waan daalay qaabta. Waxaa jirta marka awoodo hadda maamula bulshada, ra'yul caamka maamula, oo tiktokaradu ka mid yihiin, fanaaniintu ka mid yihiin, abwaanadu ka mid yihiin, qolyaha activistiyaashu ka mid yihiin. Dhammaan qolyahaasi way ka fadhiyeen socdaalkii ninka la yidhaahdo Muuse Bixi. Ku yaroo Xadaariga Geesiga la dhaho iyo dhowr kaloo tiktokaro reer Burco ah oo ku dheer iyo ay ku jiraan, iyo gabadh la dhaho Heble Darajo. Ciidankaasi kolkii hore way ku yar biireen.
Weli ruucleey miya?
Way la yar ordeen. Markii dambe laakiin way daaleen oo way ka hadheen. Weli war saxaafadeed bay ka daba direen.
Kadibna Oo maxay dheheen?
War saxaafadeed dheer bay direen oo waxay dheheen waan aasnay.
Maxaa la aasay?
Waa Kulmiye, wuu dhintay, waan aasnay, kanaan samaynay. Kolkii u dambeysay tawxiidka u qabta darajaa lahayd bay dheheen oo kor taagnay. Ruux dambe oo reer
Yaa isku diray? Soo kuwii shalay la ordayay Muuse?
In yar bay la yar ordeen, mayna aad ula ordin. Way ka soo hadheen, waa la yar waaniyaan is idhi. Waxay arkeen dee dabayshu soo socotay, xidigihii geeska oo waxay arkeen galka seefta kala baxay. War idinkoon mushaharba qaadanin.
Xidigihii waan iman doonaa.
Maxaa iimaanka idinka qaadanaysa idinkoon mushaharba qaadan? Kuwii mushaharka qaadanayay yaa sool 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 tahaye xagga iyaguna galka seefta kala baxeen. War saxaafadeedkii ugu daawashada badnaa, war saxaafadeed dhalinyara qabatay intaan arkay yay qabteen. Waxaa ku hadhay marka wax tiktokera Xadaariga Geesiga ah, Xadaariga Geesiga ku yar la dhaho madaxtooyada ka qabaysanaya un dhaha.
Oo gaaban oo jin ah.
Ay.
Kaabasaa ku hadhay. Taana waxaan maray Muuse adeer iyo abti mid u yahayba faamil hoose weeye. Intaa markii laga yimaado, Muuse orod buu kusoo dhameeyey.
Waa tahay. Orod buu kusoo dhameeyey, waaye. Waxaan u imanaynaa marka.
Wadani baa bilaabay.
Wadani baa bilaabay.
Wadani intuuna bilaabin ee uu diyaar garoobayo, yaa wuxuu riday rashka. Sanadka cusub gaaladu markay maagan tahay waxbay ridaa, soo ma? Rash buu riday. Bal la yidho madaafiic oo heesa ah.
Waa tahay.
Ma uunan bilaabin socdaalkiisii iyo ololihiisii, baal heesa lasoo tuuray.
Waa tahay.
Sayskii Cigaal taagay baa la dhahaa heestaas. Saxanow saxanow sidaad yeeshay.
Waa macnaha waa heestii xidigaha.
Ah, xidigaha.
Ee Muuse lagu waday.
Muuse lagu waday, moogtahay? Waxaa lagu soo dhaweynayey meesha la yidhahdo Wadani, ololihiisa lagu soo dhaweynayey.
Waa tahay.
Seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo saray bay usii qaadeene, adiguna sideed yeeshay?
Muusow.
Muusow sideed yeeshay? Saxanay yidheen, Muuse saxanay u bixiyeen.
Macnaha Somaliland Cigaal iyo Siilaanyo iyo meel sare gaarsiiyeen, aad xagga geysay.
Isla quman.
Xagee buu geeyey marka isagu?
Waxay yidheen, su-aalahan Somaliland oo dhan weydiinaynaa bay yidheen. Qaranka oo la difaacayaay ma 80 iyo 100 mayl dib u soo baxbaa? Xadkii yacni dhignaa.
Waa tii Goojacad.
Ha, Goojacad 80 iyo 100 mayl dib u soo baxbaa.
Waa tahay.
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku seetaysa iisa cabtuma, yacni inaad carartay ahayd oo Dhuumatee, maxaa meesha ku keenay wey?
Dhuumatay.
Ilaahay doori. Haddii ay in uun heesti kulay leedahay, heesti ugu kululayd waa lagu dhuftay. Markaasaa waxaa la yidhi, su-aasha saddexaad weydiiyeen waxay ahayd, masaraakiishii ciidankii oo xidhdibisa waxaa Sool Bari xaggeed geysay?
Solbari.
Haa. Xaggeed geysay? Intii oo su-aal ahayd ee la weydiiyey ee lagu karbaashay kamuu soo jawaabin.
Muuse.
Haa. Fanaanadna kama soo jawaabin, abwaanna kama soo jawaabin, wuu la gagabay isagoo la suuxsan tii hore yaa tu dambe lagu dhuftay.
Oo maxay oranaysaa?
Waxay ahayd banee, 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 banee Muuse kursiga.
Waa tii ay qarankii bilnaa, qarankii Qarankii barakada lahaa.
barakada lahaa. Ballaqa albaabada ballaqa.
Jamhuuriyadda bilnaad, qarankii barakada lahaa. Adaa bartaa dhigee. Banee Muusow.
Banee Muuse kursiga. Aha, ballaqa albaabada, ballaqa Wadani u ballaqa. Qadan qaran baa hor ordaysa ciidanka isaga.
Wadani.
Ha.
Shalay kulma yahay.
Maad waalan tahay, way ka soo wada tageen, ruux kuma hadhin baan kuli Kulmiye, siyaasi baan ku hadhin.
Isagu ma hees uu qaaday Muuse?
Cod in la saaray aan malaynayo. Yaa la saaray weliba xidiga geeska iska taga. Catoosh baan uga yeedhan Muqdisho, Catoosh iyo maxay tii kale naftuurii socdaal ah.
Catoosheer marka ma isagu garaacayay mise?
Dadkaas aad looma sheekaysta, Catooshi waa ummad si kale ah. Marka yani waxaa laga wadaa qoladii fanka u hooseysay iyo maciin biday. Xidigaha geesku shan heesood bay gaadhsiiyeen.
Oo ay Muuse ku karbaashayaan.
Oo Muuse ku karbaashayaan. Adduunka Afrika iska daaya, adduun weynaha meel Somaliland ka dimuqraadiyad badan ma jirto. Xisbul xaakim kooxdii mushaharka ka qaadanaysay inay heesa ku garaacdo oo shakhsiyan madaxweynaha u afuufaan oo xisbigii dowladdii xukuumaddii afuufaan oo haddana Hargeysa sii dhex joogaan oo xisbi mucaarada intay u tagaan ay u heesaan oo fili ugu heesaan, iska daa Africa, America iska daa, Yurub iska daa, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Marka Marka dimuqraadiyadda laga soo tago, Muuse maxay ku tahay arrintani isaga?
Been yaa lagu sheegay. Muuse waxay ku tahay gowrac iyo gabagabo gunaanad. Eelkaa lagu dhoobay. Xataa fiiri, hadduu xilka ka tago heesuu ma dhacayaan, moogta?
Waa saas.
Weligood way daba taagnaanayaan. Sayidku muxuu yidhi? Ina walanwal wiilkuu dhalo wiilkiisu gaalu weheshan doonaa. Soo gabayga ma hayn?
Walawalkii iyo dadkii waagaa uu gobayga u tiriyey tage dhinte, ubadkoodii baa sii nool soo ma oo hadda jooga meesha. Gobaygiina wuu nool yahay, wuu cusub yahay. Sugaantu wax dhimata ma aha.
Tanna dhiman mayso.
Seeskii Cigaal taagan baa la odhan, adiguna sideed yeeshay meesh alla meeshu tago. Ta kale waxaan waa laynoo benguurayaaye, doorashadan tii ka horreysay Ciraa ku guuleystay.
Hay. Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Hay.
Wadani waa ku guuleystay.
Ma la xaday?
Waa la xaday. Hal mid ah marka lagu sasabay Ciro.
Hay.
Garantii waxaa ah doorashadan xigta haddii cimrigu ku gaadhsiiyo, haddii xataa lagaaga guuleysto, inaan adig ku siinayno.
Ee tan noo tanaasul.
Ee tan tanaasul, Siciid Cali Muuse iyo qoladii doorashada ku yidhi. Cira marka garantii buu haystay, wuxuu ka yaabay uun ninkan yar garab booday hadda.
Wuu qaadan waaye.
Ninkan uun iska booday uu ka yaabay.
Minuu fadhiyo marka.
Haddee soo wax hore lagu soo heshiiyey ma Ku darsan.
Kursi waa macaan yahay. Rag baa intay kitaab mareen bay dhawaan soonnay. Markay shantii dhamaatay.
Kanna soo laiskuma ogeyn inuu hadda iska samro. Xusulduubun buu bilaabay. Cira waa shakiyey marka.
Baxay buu.
Wixii waagii dhacay oo kale yaa dhici rabis yiri.
Waad.
Awooddiisii buu tijaabiyey Ciro.
Waad.
Kooxihii iyo fanaaniintii iyo siyaasiyiintii waxaa jiray degmooyinka xafiiska Kulmiye, degmooyinka xafiisya uu ku lahaa baa jirtay iyo magaalooyinka yaryar, dhammaan rinjiga Wadani baa lagu buufiyey. Dhammaan meesha Kulmiye ka buufisnaa haddaba xisbul xaakumkii Wadani baa lagu buufiyey.
Waa tahay.
Siyaasiyiintii macnaha lahayd ee awoodda lahayd kolkiiba de kah oo isagu xisbi ahaan urur ahaan ku galay laga reebo, dhammaan waxay iska wada diiwaangeliyeen murashaxiin xisbiga Wadani ah, xisbiga Wadani ku wada
Tan waxaan umaleynaa Kulmiye xubno badan oo ka mid ah oo xilal sare ka hayay iyo kuwo dee taageerayaal iyo xubno kale oo xilal kaleba hayayba yaa ku biiray Wadani iyaga lafskooda, bal ayada lafskeeda.
Muuse iyo Ina Kaahin baa Kulmiye kusoo hadhay.
Ya.
Dad wax la garan kara hadda maanta Muuse iyo Ina Kaahin yaa kusoo hadhay. Dadkii kale oo dhan ee siyaasiyiinta ee magaca iyo micnaha lahaa, intii Khaatumo adda iska badaa ee Cabdisaaq uu hogaaminayay iyo raggaas, intii soo hadhay Wadani baa la isugu tegay. Dhammaan siyaasiyiintii doorasha maba dhacayso, caleemasaarkii Wadani baa dhici baad is leedahay hadda meesha waxa ka dhacaya. Caleemasaarkii Wadani uu la caleemasaari lahaa yaa ka dhacayaad is leedahay hadda meesha. Waayo doorashadii iyadoon dhicin baaba lagu kala adkaaday. Laba dooroo horaa, dhowr dooroo horaa la sirayo. Cirana tiriibkan siritaan ma ogolaanayo, reer Wadanina ma ogolaanayaan. Muuse marka wuxuu isku yardeeyey, isyar tijaabiyey inuu ordi karo. Wuu is arkay laakiin inuunan ordi karin. Hadda doorashada Somaliland Ciraa soo baxaya 90%.
Muuse maxaa la gudbaan marka?
Muuse waxaa la gudboon bal inta uunan heesaha badsanin inuu orodka yareeyo. Haddii kale hadda gobay baan arkayay qoladii reer Burco soo tuurtay sugaanta intaan lagu sii badinin inuu xawaaraha yareeyo, siduu xil wareejin u samayn lahaa uun inuu ka shaqeeyo, waxyaabihii heshiisaha ee qabyo ka ahaa ee badda iibkeedii iyo jin iyo jaanka ahaana siduu Ciro uga dhaadhicin lahaa ee halkaa ama looga sii wadi lahaa ama uu u kasban lahaa inuu sameeyo. Hadda inta dhowrtii iyo 20-ka beri ee doorashada ka hadhay, Ciraha u yeedho inagu heshiiskan halkaasuu marayay, sidaana waa ila qumanayd, saana way ahayd, sidaa ku sii wad, heshiiskana halkaasuu ahaa, innagii Etoobiya inoo dhexeeyey, halkaa ka sii wad, heshiiskana saasuu ahaa, innagii Soomaaliya inoogu dhexeeyey, halkaa ha u dhaafin. Inuu baryadaas uu ku sameeyo, uu la qumanaysiin sameeyo umbaa ila quman.
Maxaadi karaa?
Ma doorashada kama soconayso. Doorkii hore xaday, doorkii hore Wadaniga guuleystay moogta uu xaday. Hadda marka ma xadi karo.
Mar labaad.
Mar labaad ma xadi karo.
Hadduu isku daya ka war?
Wuu isku dayay laakiin wuu ku khasaaray, guuldarro xun yuu kala kulmay.
Aad waa mahadsantahay.
Adiga.
Wahaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.